Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay, meel kasta adduunka joogta, bash bash iyo barwaaqo ani rajaynayaa. Suga bal, suga bal, waxoogaa iska sugano. Birtaa soo dhadhacaysaa. Bashbash iyo barwaaq ani rajaynayaa. Soomaali weyney, sheelaagta subscribe-ka ha iloobina, ma garateen? Sheelaagta subscribe-ka waa dhankiina. Sheelaagta subscribe-ka waan ku bilaabayaa, saara oo hore ii wada oo meeshii baan taagnay se weeye. Yaa hore ii wada, kaatumadaydii baaban iloobay, naa faragalkii baan iloobay, faragal la-aan ma duubi karay. Sheelaagta subscribe-ka ii saara, ma garateen Soomaali weyney? Sheelaagta subscribe-ka ii saara, khayr baan ii rajaynayaa. Waxaan rabaa, waxaa naga yaabiyey, dee waa la socotaan, waana la socotaan, gabar nin qaba oo nin kala guursatay, Hani Maxamed Muumin. Ani markii hore waxaan islahaa waa tan ay leedahay ninkan carruurtiisa usoo kaxeeyey Swedian, Kenya isla degeneen, carruurtiisan usoo kaxeeyey. Ani markii hore waxaan islahaa amuu ninka iska damcay, ila waa nine. Markii carruurtii usoo raacday ee carruurtii u keentay, amuu damcay, intay sharciga ka helaysa iska jeclaaday ee iyadana diiday. Laakiin markay intaasoo shaahida dad badan soo sheegeen oo dadkii Sweden joogay soo hadleen oo dariskii soo hadlay, ilaa Soomaaliya carruur bay ku dhashay, ilaa Soomaaliya sideed bay dhashay, saddex baa ka dhintay, shan baa u joogta. Haddana wax dhashayna ma moodid. Gabadhaa yar weeye, codkeeda iyo iyadiiba saasay tahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin way isqasho, Sweden bay isku qashay. Bismillahi raxmaan, wixii jiro horta Allah naga og, Ilaahay baa naga og. Anaga waxaan sheegayna waxay meesha marka aragtideena waxaan ku darsan karno unbaan sheegayna. Ba halkaan isla dhageysano. Dad hore u yaqaanay baa hadlaya, isla dhageysano. Alla, qolkana waxaan ku nacay qadka ku xun.
Hani Muumin Maxamed iyo Cabdisalaan Cali Xaashi ma yihiin dad micnaha isyaqaanay oo isguursaday oo ilmo isu dhalay? Taas haa, annagaa ku dhaaranayna, annagaa caddaynayna, dee annagaa naqaanay oo sida dee nafteena u naqaanay iyaga.
Horta arrinta runta waxay tahay, Ilaahay igu og yahay, xaqiiqda ah in gabadhan ilmaha u dhashay Cali Xaashi.
Si fiican.
Ay gabadha inkirayso. Hani Soomaaliya ku aqaanay, ilaa yaraanteeda aqaanay. Hata markii Nairobi isla degnay, Comoro isla degnay, way soo baxday, Sweden ay timid, Yaaqlay degnaayeen ayada iyo ninkeeda iyo kulli. Waxa waaye waa isku dhaqnaayeen.
Mahad Doctor Cabdicasiis, walaalkayga Cali, waa ku salaamay abow.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Cabdirasaaq Xaashi Geedisoos waaye, walaalow.
Cabdirasaaq Xaashi Geedisoos.
Live nama gelin.
Iyo kow.
Meel iyo kow wallaahi ah.
Taariikhday ku qoran tahay, weligay live ma soo gelin, caaw kow awalan.
Ha, marka maanow arrintaas Hani iyo Cabdisalaan.
Cabdirasaaq Xaashi Soos. Magaciisa xaafadda lagu
Dadkan hadlayo niman waaweyn weeye, waa nimankii ilaa Soomaaliya ku yiqiinay, Nairobi xaafad la dhaho Camaro ku yiqiinay, ilaa Sweden inay tageen, iyadiyo ninkeedii ay Sweden tageen garanayay ayaa hadlaya. Intaasoo nina ma markhaati been bay ku furayaan? Ilaahay baana leh, ma markhaati been bay furayaan intaasoo nina intaa lala eg?
Aniga idinku arooskeediyaa sheegaysaan, guurkoodii dadka ka shaqeeyaana carruur yar yaraan ahaydeen, idinka waa yaryaray.
Waayo, beentaa maaha.
Maalintii Hani soo gelaysay, Ismaaciil Afru xaaskiisa Cambaray kusoo gashay. Baalkan la yidhaahdo, Allah u naxariistee, reer Sheekh Cali Cibaar.
Waa garta.
Burle-eg iyo baalkan la yidhahdo Injineer Cabdikariim Burle-eg iyo Cambare iyo Ismaaciil Afru Ay ku timid Ismaaciil ninka la yidhaahdo, halkaasuu ka bartay. Aniga iyo Raaxe ayaa isbarnay.
Waa gartay.
Arooskooda anaa ka shaqeeyey, waxaan ahaa dadkii guurkooda qabanqaabadiisa koobka ahaa.
Si fiican.
Cunuga koowaad maalintuu u dhalay aniga waa isbitaalka gudihiisaa deganaa, adiga isbitaalka gudihiisaa deganaad, lagoola sheekay maayo. Wiilkayga yarkaayo gacanta kusoo koray aan lahayd. Waxa weeye cunuga koowaad habeenku dhalaayay Cawil Jeego inaan inta uga jeedaa umalayna, aniga iyo Cawil Jeego habeenka waxbaa ka dhafrayn.
War gabadha arooskeedaa jooga, aniga fiiri, arooskeedaa maalintii la aroosayay iridda anaa taagnaa, saaxiibo. Si fiican. Iridda dhalinyarada wixii soo daynayay sabti marka la cunaya anaa taagnaano.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharaftale, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dheehanaysaana.
Laakaha media soo tabiyey. Wallaahi waaba aakhiro sabenba sidan. Mid wuxuu yiri waxaan taagnaa arooskeedii, albaabka ganjeelkan taagnaa, ma aqaan ma dadku kala celinaya ma dadku kala. Midna wuxuu yiri wiilka weyn markii dhalaysay, ma wiil hore uga dhintaa, hadda gabar baa u weynay, ayaan dhakhtarka geeyey. Halo. Haa, wax baan duubaya oo kugu soo celinaya. Marka waa wareer, wallaahi bilaahi, saan waaba adduunka doonba. Anigu waxaan arkay South Africa, waxaan ku arkay gabar saddex nin isu soo martay. Kii u horeeyay asagoo furin bay kii labaad guursatay, kii labaad asagoo furin kii saddexaad bay ku fashilmatay. Ninkii hore aa meesha fadhiya meherka waa meherkii saddexaad ee ku fashilmatay. Marka aakhira saben baa lagu jiraa, waqti xun baa lagu jiraa. Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana asturo. Dumarka iimaankii baa ka tegay. Hadda marka magaalada kasoo socday, nin baa igu yiri xaaskii waan kala tagnay. Raxma ma ogad miya gabadhii waan kala tagnay? Naxdin, wiilaan qaraabanahay. Marka waxaan dhahay 10 ciyaal bayba kuu dhashay, maxaa dhacay? Waxay tiri, wuxuu yiri dhibaato shaydaan baa iska jira, gabadhii waa la duubsaday. Markaasaan dhahay madhow waxaa ka socday social media, waxaan ka daawanaya YouTube-ka gabar nin qabo nin kala guursatay. Wuxuu dhahay tanba waa sidaas. Yaa naxadin oo maa furin miya? Walaahi wuu aamusay, wuu xishooday. Marka masiibadu way iska badan tahay. Ilaahay hana asturo gabdhaha, Allaha asturo gabdhaheena islaamka oo Soomaalida, Allahana asturo ceebteena, Allaha asturo. Masiibadu way badan tahay, way badan tahay. Waa masiibo aanu wax Soomaalida weligee waxaan kuma maqlin. Taa South Africa iyo hadda kan kuma badnayn. Waa arteen Soomaalida gudaheeda hadda waxa ka socdo, wax weligeen aanu maqlinba hadda kasoo socdaa oo mar baan ku arkaynaa, waxaan weligeen maqlin baan ku arkaynaa. Marka Allahana asturo, Ilaahay hana asturo rag iyo dumarba. Ilaahay ceebteena, ceebta muslimka ha asturo. Soomaaliyey, sii sheegareeya, share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina, oo i dhiirigeliya oo meel fiican i saara, meel fiican i gaarsiiya. Khayr baan i rajeynayaa. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.